Agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa ka warbixiyey ceelasha iyo dhinaca horumarinta biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ka hirgelisay qaar ka mida gobolada dalka. Agaasimaha ayaa ku dheeraaday waxqabadka dhinaca ceelasha dhaadheer ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ka hirgelisay dalka.
Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu waxay dalka ka wadaa mashaariico ballaadhan oo la taaban karo oo tangible ah. Mashaariicaha ay ka fulisay gaar ahaan gobolka Togdheer hawdkeeda, oo ah meesha aan insha Allah biidnillaah xog dheeraada ka siin doono, 10kii sane ugu dambeeyey Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu waxay deegaamada Burco ee hawdkeeda ka fulisay mashaariico badan oo ceelal dhaadheer ah. Mashaariicaha ay fulisay waxaa ka mid ah ceelka magaalada Coodanle, ceelka magaalada Qorolugud, ceelka magaalada Qabrihuluul, ceelka magaalada Kaartahabreed, ceelka magaalada Qoryaale, ceelka magaalada Inashashacadde iyo ceelka magaalada Balidhiig. Aad iyo aad bay farxadna ugu tahay haddaan Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha inay ceelashaasi aanu qodnay, islamarkaana aanu ku guulaysanay, islamarkaana ay shaqeeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya in maanta ay mucaaradka iyo dowladdu ay isku haystaan ceelashii way fadhiyaan iyo ma fadhiyo. 10 sano ka hor wax ceelali may jirin. Ceelashaas wasaaraddu tacab weyn ayay gelisay, sanawaad kala duwan ayaa la qoday. Ceelasha qaar miisaaniyadda qaranka ayay ka fuleen, qaarna deeqaha caalamka inaga soo gaadhay ayay ka fuleen, qaarna maxay ahayd tooloy miisaaniyadda qaranka iyo contribution community-ga deegaamada ayay ka fuleen. Deegaamadaasi waa deegaamo ballaadhan, populationkoodu badan yahay, xoolo dhaqatalaya. Waxaa lagama maarmaan noqotay in maxay ahayd toloy deegaamada loo qodo ceelal. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadduna waxay ku guulaysatay inay ceelashaas si fiican u qodo, islamarkaana ay qalabayso, islamarkaana ay bulshadu manaaficadsato.
Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka. Waxaanu sheegay in hadalladaasi aanay sal iyo raad toona lahayn. Agaasimaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Intaa dabadeed waxaan kelimaad kooban oo kale ka odhanayaa xubno mucaaridkaa oo dhallinyaro u soo dhiibay waraaqadaba ka dhiiba oo odhanaya deegaamada waxba lagama qabanin, deegaamada ceelal baa laga qoday oo waa laga qabtay oo waa la arki karaa. Meelaha sida gaarkaa loo taabtay waxaa ka mid ah magaalada Balidhiig, oo runtii ah magaalo weyn oo magac weyn oo community population badan leh. Magaaladaas 3 sano ka hor ayaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu, iyadoo kaashanaysa communitiga deegaanka oo ay halkan noogu yimaadeen salaadiintii iyo cuqaashii iyo iliidkii deegaankaas, ayaanu isla kaashanay ceel dheernaanu ka qodno. Ceelkaa dheer halkan markay communitigu noogu yimaadeen, saddex phase baan u kala qaadnay. Phaseka koowaad wuxuu ahaa ceelka qodaalkiisii oo aanu iska kaashanay communitiga deegaankaa inaannu wada qodno, si fiican oo wanaagsan noogu qabsoomay. Ceelkaasoo ahaa ceel hawd plateau ku yaalla. Ceelasha marka la qoday way kala dhib badan yihiin. Ceelasha hawdku aad iyo aad iyo aad ayay u dhib badan yihiin. Markaa ceelkaa muddo 4 bilood ayuu riigaasi taagnaa. Ceelkaasi wuu naajixay. 462 mitir oo dhulka hoostooda ayaa la qoday. Waad dareemi karaysaan mitiraadka intaa leeg oo hoos loo qodayo waxa cawaaqib iyo maxay toloy iyo lala kulmaya, waad dareemi karaysaan. Ilaahay mahadee ka gaadho, ceelkaasi wuu naajixay. Markii ceelkaasi naajixay, aanu isla kaashanay communitiga. Phasekaa hore markii uu fulay, laba phase oo kale oo waaweyn ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ayay ka fulisay. Phaseka labaad wuxuu ahaa in ceelkii la qalabeeyo oo la geliyo qalabkii biyo soo saarka, oo runtii ah maxay ahayd tole qalab qiimihiisa aada u sarreeyo, Hadday noqoto submersible pumpkii, riser pipekii, solarkii oo 75 xabo oo solara, fencekii iyo maxay ahayd toloy ejiinkii oo isaguna 80 kVA oo ejiin weyn oo maxay ahayd toloy qaali ahaa. Phaseka labaad markuu soo dhammaaday, phasekii saddexaad ayaa haddana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar labaad deegaanka ka fulisay, oo ah infrastructurekii ceelka, oo ay wasaaraddu ay dhistay saddex taangi oo waaweyn oo uu ceelku leeyahay, taangi 113 mitir cubic-ga ama 624 foosto oo biyaa qaada, iyo taangi 25 mitir cubic-ga, iyo taangi kaleo isaguna 25 mitir cubic-ga oo laga sameeyey boodhanka. Waxaa kaloo iyana aanu ku darnay 8 kilomitir oo distribution iyo transmission pipeline oo aanu magaalada geynay. Sideed kiyaaste oo community ka cabaan oo biyaha laga dhaansado ayaanu ka dhex dhisnay magaalada gudaheeda. Tiraba 30 guri ayay biyihii ku jiraanoo connection ku xidhiidhsan yahay. Waxa weeye dhaqaalaha iyo budgetka ku baxay ceelkaa marka laysku geeyo waa lacag half million kor u dhaafaysa. Runtii aad baan uga xumahay maanta inay ka soo yeedho dhallinyaro aan xogogaal ahayn, inay ka soo yeedho Balidhiig waxba lagama qabanin. Balidhiig waxbaa laga qabtay, lacag half million ka badan baa gashay. Xukuumaddu u tar sheegan mayso communitygeedii, waa waxay u aasaasnayd, waa waxay u igmanayd weeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay inay kelmadaas ka soo yeedhaan. Waxay kaloo xukuumaddu fulisay ceelka Coodanle oo tiraba sideed goor ay dayac tirtay xilligii abaaraha ilaa iminka. Ceelka Qorulugud oo intuu ceelkii hore ka dumay on spot haddana ceel labaad loo qoday. Ceelka magaalada Kaartahabreed oo Qorulugud u jira in wax ka yar 8 kilomitir iyana xukuumaddu hirgelisay. Ceelka la Qabrulul isna wuu shaqaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in muddadii maxay ahayd 10kii sane ugu dambeysay intaasoo ceel ay deegaanka ka fulaan. Waxaan kaloo doonayaa halkan maanta inaan ku beeniyo hadalladaas aanna qabanin haddaanay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee inankaa dhallinyarada ah shalay toole miidiyaha mariyey ee aanay communitiga iyo odayaashii liidkii bulshadaas aanay ku raacsanayn. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, maadaama aniga laftiga iyo communitiga ka soo jeedo. Waxaan kaloo intaa ku daraya, wuxuu inankaasi carabaabay ceelal failgaroobay oo uu carabaabay ceelka Warcibraan iyo ceelka la yidhaahdo magaalada Ceeldheere iyo Dhagaxdheer. Runtii markay shaqa socoto, guul iyo guuldarrada waa u diyaargaroobaysaa. Mashaariicdan biyuhu, gaar ahaan kuwa ceelashu, way ka duwan yihiin mashaariicaha kale la fuliyo. Waa mashaariico dhib badan, waa mashaariico dhib badan lagala kulmo. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaanu gelinay tacab badan, waxaanu diyaarnay dhaqaalihii ceelashaas ay ku bixi lahaayeen, waxaanu diyaarnay qalabkii ugu wanaagsanaa ee ceelashaa lagu qodi lahaa, waxaanu saxinay agreementkii iyo kontaraagyadii mashaariicaha, waxaanu geynay site-ka, waanu soo dhagax dhignay.